Degan oo dhaqaaq fiican lahayn. Badanaa waxaa loo isticmaalaa sarifka isbeddelka lacagaha. Dhammaantood waa hal iyo wax centiyaal ka yar. Waxaa sayd lagu isticmaalaa markii lacago badan isbeddel lagu sameeyo. Marka lacagan guruub guruub ayay isku raacaan oo inaad fahanto aad bay muhiim u tahay. Haddii aad doonayso in aad si fiican u sii kala fahanto lacagahan iyo siday u shaqeeyaan, aniga mar walba ila soo xiriir social media 116hayga ama booqo website-ka aan casharada ku diyaariyey oo ah wugulinstitute.com. Kadib dooro casharada cryptocurrency ee ardayda, kasoo mid noqo. Jeebka crypto, boorsada crypto. Waa maxay boorsada crypto? Lahaanshaha cryptocurrency way ka duwan tahay lahaanshaha lacag dhaqameed, maadaama aadan weligaa awoodi doonin inaad gacantaada ku qabato Bitcoin. Lacagta loo yaqaan cryptocurrency weligiis ma aha mid aad gacanta ku qaban karto, laakiin waa sida koox code kood ah. Lacagta loo yaqaan cryptocurrency waxay ku kaydsan tahay blockchain oo leh in boorsada crypto waxay la mid tahay boorsada dhaqameed ee aad u isticmaasho si aad u ilaaliso lacagtaada. Haddii qof uu galo 117 boorsadaada dhaqameed, waxay heli karaan doonaan lacagtaada, bankigaga wixii ku jiro, kaararka deynta, aqoonsiga iyo wixii la mid ah. Nasiib wanaag, boorsooyinka crypto waxay bixiyaan sifooyin ammaan oo dheeri ah oo ku saabsan boorsada dhaqameed. Boorsooyinka crypto ma keydiyaan lacagtaada cryptocurrency ee dhabta ah, laakiin taa beddelkeeda waxay ku kaydisa furayaasha cryptokaaga. Shandadu waxay haysaa macluumaadka kugu xidhi kara lacagahaaga si loo ilaaliyo ammaankooda. Laakiin miyaad kari weyday inaad ku haysato cryptokaaga isla meeshii aad ka iibsatay? Jawaabtu waa maya, maxaa yeelay sariflayaasha hadda jira sida Binance loogama tago lacagta ee waa lagala baxaa. Maxaad ugu baahan tahay wallet? Waxaad caadi ahaan ku kaydin kartaa cryptokaaga sarifka meesha aad ka soo iibsatay. Qof kasta oo iibsaday lacag yar oo cryptocurrency ah wuxuu caadi ahaan arki doonaa in lagu kaydiyey akoonkiisa marka hore. Waxay u muuqataa mid la mid ah hadhaaga akoontiga bangiga. 118 waxay xitaa yeelan doontaa dhowr lakab oo ammaan ah. Sarifka lacagaha loo yaqaan cryptocurrency exchange ayaa sida caadiga ah leh siyaasado caymis si looga ilaaliyo khasaaraha. Lacagaha sidoo kale waxaa badanaa lagu kaydiyaa akoonada caymisyada FDIC. Dalkani Maraykanka kuwa ku yaalo ayaa tusaale u ah sida Coinbase, laakiin tillaabooyinkan ammaanku kuma caawin doonaan haddii qof soo galo akoonkaaga oo uu wareejiyo cryptokaaga. Heerarka caymiska ee ay hayaan beddelkaagu ma dabooli karaan doonaan khasaarahan oo kale, lacagahaaguna waxay dhammaan khasaari doonaan raad la'aan. Inkasta oo aysan jirin badbaado nacas ah oo loogu talagalay kaydinta crypto, boorsada jeebka ayaa siin doonta lakab adag oo ilaalin hantidaada. Haddii aad maalgeliso cryptocurrency, waxaa lagugu leeyahay naftaada inaad baadho boorsooyinka si aad u ilaaliso maalgashigaaga. Weligaa lacag ha uga agtagin sariflayaashani hadda dunida ka jira. Waxaa muhiim ah adiga in aad lacagtaada meel ammaan ah ku kaydsato. 119 Qaybaha boorsooyinka. Shanta noocyada kala duwan ee boorsooyinka crypto. Noocyada boorsada: magaca boorsada, wallet, hardware wallet, Ledger Nano iyo Cobo Fold. Boorsooyinka desktop, desktop wallet, Atomic, Exodus, Bitcoin Core iyo Electrum. Jeebabka gacanta, mobile wallet, Samurai Wallet, Atomic Wallet iyo Muun Wallet. Shabakada boorsada, web wallet, Coinbase Wallet iyo MetaMask. Boorsada warqadda ah. 120 Bitadres ama warqadda caadi ah. Lacagaha cryptocurrency, boorsada crypto, jeebka gacanta, desktop wallet, wallet warqad, shabakada, shabakada hardware wallet. Waxaa jira shan qayb oo boorso, laakiin badanaa laba qaybood oo waaweyn oo ah boorsooyinka crypto. Qayb kastaa waxay leedahay faa'iidooyin iyo khasaare u gaar ah. Boorsooyinka kulul waa boorsooyin ku xiran internetka si uun. Taas beddelkeeda, boorsooyinka qabo waxay ku yimaadaan qaab jireed oo aan ku xidhnayn internetka. Boorsooyinka kulul waxay bixiyaan dabacsanaan badan, laakiin way ka ammaan yar yihiin boorsooyinka qabow. Maadaama boorsooyinka kulul ay yihiin dijitaal, qaar ayaa ku siin doona awoodda aad ku heli karto lacagtaada markaad socdaalka ku jirto. Dhanka kale, sababtoo ah waxay yihiin dijitaal, waxay weli leeyihiin xoogaa nuglaanta. Boorsooyinka qabow kuma xidhna shabakadda, sidaa darteed waxay caadi ahaan bixiyaan ammaan badan. Jeebka 121 qabow wuxuu u baahan yahay in jir ahaan la xado si lacagtu u lunto. Heerkan amniga ayaa ka dhigaya mid aad u adag in la ganacsado lacagaha marka la safrayo, si kastaba ha ahaatee. Kuwa haysta cryptocurrency weyn, isku darka boorsada qabow iyo kulul ayaa laga yaabaa in ay si fiican u shaqeeyaan. Inta badan lacagaha waxaa lagu kaydin karaa boorsada qabow, halka lacagaha qaar ay aad ugu dabacsan yihiin boorsada kulul. Habka isku dhafka ah ayaa kor u qaadi kara amnigaaga dabacsanaan. Doorashada nooca gaarka ah ee boorsooyinka kulul ama qabow waxay kuu ogolaan doontaa inaad si fiican u shakhsiyeyso ammaankaaga. Labada qaybood ee jeebka kulul iyo qabow, waxaa jira noocyo kala duwan boorsooyinka crypto. Saddexda nooc ee ugu waaweyn waa boorsooyinka softwareka, boorsooyinka qalabka iyo boorsada waraaqaha. Jeebabka software, software wallet. Inta badan boorsooyinka softwareku waxay ku dhacaan qaybta boorsada kulul maadaama ay ku xiran yihiin internetka. Waxaa jira noocyo badan oo ka mid ah boorsooyinka softwareka ah, laakiin 122 kuwa ugu caansan waa boorsada webka, boorsada miiska iyo boorsooyinka mobilada.
Web wallet, shabakada boorsada. Boorsooyinka shabakada waxaa laga galaa browserka webka, sababtoo ah waxaad ka geli kartaa browserka, uma baahnid inaad soo dejiso wax software gaar ah kombuyuutarkaaga ama taleefankaaga. Helitaanka browser waxay sidoo kale ka dhigan tahaya inaad ka geli karto cryptokaaga meel kasta ilaa iyo inta aad haysato ereygaaga sirta ah iyo qalab leh browserkaaga. Boorsada shabakada. Shabakadu waxay inta badan haysaa furaha cryptokaaga, si kastaba ha ahaatee. Tani waxay ku siinaysaa in yar oo xakamaynta cryptocurrency-gaaga. Mareegaha qaar ayaa bixin doona boorsooyin badan oo kala duwan halkaas oo ay jiraan laba fure. Website-ku wuxuu hayaa mid, adiguna mid ayaad haysaa. Tani waxay ku siinaysaa kontarool dheeraad ah oo aad ku maamusho boorsada shabakadaada. Maadaama furayaasha hantidaada ay ugu yaraan qayb ahaan hayaan bixiyaha boorsada jeebka, waxaa muhiim ah in la 123 baaro amniga goobta aad dooratay. Waxaad lacagtaada u gelin doontaa gacmahooda si ay u badbaadiyaan. Laba ayaan u kala qaadaynaa boorsooyinka. Qaar ka mid ah boorsooyinka aan la martigelin: 1 Meter Wallet, website codana waa u Meter Wallet. 2 MetaMask, website kooduna waa tis MetaMask, iyo qaar ka mid ah boorsooyinka la qabtay lagu haya: 1 Binance, kan ugu fiican, website kooduna waa w binance.com. 2 Coinbase, website codana waa w coinbase.com. 3 FTX, website kooduna waa FTX. Tusaalaha fudud ee jeebka webka waa kaydinta lacagaha crypto, dulaalka sariflaha crypto. Waxa ugu muhiimsan ee aad u baahan tahaya inaad ogaato halkan waa ma heli kartid furahaaga gaarka ah ee jeebka crypto. Taas macnaheedu waa haddii berito dulaalaha sariflaha la jabsado ama la xiro, waxaad waayi doontaa cryptocurrencies. 124 ee mar walba ka taxadara dulaalayashan sariflayashan in aad lacag badan uga dhex tagtaan. Keebaa ugu fiican intaa oo boorso hadda meesha inoogu qoran? Ani waxaan dhihi lahaa web hadday noqoto MetaMask ugu fiican. Website kooduna waa tis MetaMask iyo boorsooyinka desktop. Boorsada desktopka waxay kaaga baahan tahay inaad codsi application kusoo dejiso kombiyuutarkaaga. Codsiga applicationka waxaad soo saari doontaa faylka xogta oo hayn doona furahaaga, furaha khaaska ah iyo kan kale. Waxaad sidoo kale u baahan doontaa inaad abuurto furaha sirta ah si aad u gasho furayaasha. Mid ka mid ah faa'iidooyinka boorsada desktopka ayaa ah inaad tahay qofka haysta furahaaga. Si kastaba ha noqotee, maadaama aad haysatid furahaaga, waxaad u baahan doontaa inaad hubiso in kombuyuutarku ka xoroobay fayras kasta ama wax walba keeni karo in la jabsado kombuyuutarkaaga. Sidoo kale waa muhiim in aadan lumin ereygaaga sirta ah furayaasha kala duwan. 125 Haddii aad doorato jeebka miiska, desktop wallet, waa inaad dhoofisaa nuqul ka mid ah faylka xogta oo aad meel kale ku celiso. Sidan ayaad weli ku heli kartaa lacagtaada marka aad fogaato ama haddii ay wax ku dhacaan kombiyuutarkaaga. Boorsooyinka miiska, desktop wallet, ee bitcoins iyo cryptocurrencies waa xidhmooyin software la degsado oo diyaar u ah inta badan nidaamyada hawlgalka desktop sida Mac, Windows, Linux oo aad ku soo degsan karto kuna isticmaali karto. Boorsooyinkan desktopka ayaa ah saddexda ugu ammaansan ee lagu kaydiyo lacagahaaga crypto. Waxay kala yihiin: 1 Exodus, website code waa tis u exodus.com. 2 Bitcoin Core, website koodu waa t bitcoin org in Bitcoin Core. 3 Mareegta Electrum code waa tis electrum org download. La soco, waxaa jira kuwo fara badan oo ah desktop wallet ah, laakiin ani waxaan soo qaatay saddexdan uun, waayo waxaanan isku dayin dadka lama wadaagi 126 karo. Laga yaabaa in ay jiraan kuwo fara badan oo desktop wallet ah kuwan ka fiican, balse sida loo soo degsado waa isku wada mid. Baaritaan badan samee, midkii markaas kula fiicnaado isticmaal. Kuwaan aan aniga soo qaatayna cilmi ahaan ha kuu noqdaan. A ka hortag ruuxa galmada bixinta bitcoin jeebka cryptoset hel oo bedel bitcoin iyo 100 cryptocurrencies si fudud. Boorsooyinka ugu horeeya mobilada iyo hardwareka adduunka ee crypto, meesha download ku qoran tahaya ku dhufo, kadibna soo degso. Boorsooyinkan markan ka hadlayno oo desktop wallet ka ah, waxaa isku wadaa mid, laakiin ani ahaan waxaas isticmaalaa Bitcoin Core 127, laakiin qofkii bilow ah waxaad isku daydaan in aad isticmaashan Exodus, maadaama ay aad u fududahay ayna leedahay qayb mobile ahaan. Mobilekaada ayaa kusoo degsan kartaa haddaadanan laptop haysan. La soco, qasab ma ahan in aad isticmaasho desktop wallet haddii aadan u baahneed, laakiin ardayda waan kula taliyaa in ay soo degsadaan oo ay tijaabiyaan, maadaama ay wax uun ka baran karto suuqaan crypto. Haddii aad in muddo ah ku jirto xitaa, waxaad jeclaanaysaa in aad wax badan ka barato tiknoolajiyada iyo appabka, apps kala duwan siday u shaqeeyaan iyo kombuyuutarkaada sida loo xafido fayraskana looga ilaaliyo. Sidoo kale xitaa waxaad ka baraynaa sida loo taxliiliyo lacagaha. Marka iska soo degso desktop wallet, kadibna isku day in aad isticmaasho marmar oo lacag yar ku shubato. Jeebabka gacanta, mobile wallet. Aan ku bilowno nooca boorsada crypto ee ugu fudud ee la isticmaalo. Boorsooyinka mobiladu waxay asal ahaan u shaqeeyaan si la mid ah boorsada desktopka, desktop wallet. Farqiga asaasiga ah 128 ayaa ah in boorsada jeebka ay tahay codsiga mobilka ee taleefankaaga.
Jeebka moobiilka waxa uu ku siinayaa dabacsanaan badan halka aad joogi karto marka aad rabto inaad lacag ku beddesho. Waxay sidoo kale inta badan la yimaadaan koodka si aad si fudud ugu iibsan karto, aad u iibin karto crypto. Boorsooyinka mobilada waxay bixiyaan dabacsanaan badan, laakiin waxay keenaan ama kaaga baahan yihiin taxadar dheeri ah oo amniga ah. Boorsooyinka mobilada sidoo kale waxay ku fiican yihiin waa kuwa aan fayraska lahayn si loo ilaaliyo badbaadadaada crypto. Intaa waxaa dheer, waa in aad ka taxadartaa si aanad lumin telefoonkaaga. Fadlan telefoonkaada ilaalso haddaad mobile isticmaalayso. Boorsooyinka mobilada ee Bitcoins iyo Altcoins waa boorsada ugu isticmaalka badan hadda suuqa, waana sidaas sababtoo ah waxay ku salaysan yihiin mobilada iyo sidoo kale way fududahay in la isticmaalo. Lacagta loo yaqaan cryptocurrencies ee caanka ah waxaad ka heli doontaa boorsooyinka mobilada ee ku habboon Android iyo iOS labaduba. Keli ah in aad soo degsato u baahan tahay. 129 qaar ka mid ah boorsada talooyinka jeebka gacanta. 1 Trust Wallet. Website-koodu waa https trustwallet.com. 2 SafePal. Website-koodu waa https w SafePal iyo download. 3 Mycelium. Website-koodu waa https wallet mycelium.com. 4 Coinomi. Website-koodu waa https w coinomi.com. N kuwo kale oo badan way jiraan, laakiin ani 40 kusoo qaadanayaa boggan. Dadka inta ugu badan waxay isticmaalaan Trust Wallet maadaama ay aad u fududahay in la isticmaalo. Ana sidoo kale waxaad soo jeedinayaa in ayada la isticmaalo, waa haddaad go'aansataan in aad isticmaashaan. Mar walba adiga ayaa go'aankaada iska leh, waajibna ay kugu tahay in aad taxadar badan samayso inta aadan wax go'aan aadan gaarin. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa Trust Wallet sida loo furo. Boggan oo yar awgeed kuligood tusaale uma wada soo qaadan karo. Sida loo sameeyo boorsadaada Trust Wallet. 1. Si aad u hesho app-ka ugu dambeeyey ee Trust Wallet, waa in aad raacdo mid ka mid ah isku xirka soo dejinta ee ku yaal website-ka trustwallet.com. 130 kalsooni wallet wallet dawar hantida. 2 50 6050 secure multicoin wallet ee Android iyo iOS, App Store, Google Play, Android 0 ah. 2. Markaad soo dejiso oo aad rakibto app-ka, fur Trust Wallet oo taabo sare boorso cusub. Tallaabada xigta, waxaad heli doontaa hal labo erayo kelmadood oo aad u isticmaali doonto soo kabashada akoonkaada, taas oo u shaqaynaysa sidii kayd ahaan lacagahaaga kugu jira akoonka in ay kuu badnaadaan. Waa muhiim in aad meel safe ah ku kaydiso ereyadaas, kelmadahaas lacagaha cryptocurrency. 3. Halkan ma jirto qaab aad ku beddesho ama aad dib ugu soo ceshato hal labo xarfo erayo kelmadood haddii ay lunto ama la iloobo. Haddii aad lumiso kelmadaada soo kabashada, waxaad ku waayi doontaa lacagtaada. Wallet Trust gebi ahaanba way ka duwan tahay xisaabaadka bangiyada ee caadiga ah. Waxaad tahay mulkiilaha dhabta ah ee lacagtaada. Trust Wallet weligeed ma geli karto lacagtaada. Farsamo ahaan suurtagal maaha in aan dib u soo ceshano boorsada jeebka maadaama aynaan marin u helin kelmadaada soo kabashada. Keliya hal laba kelmadood ee 132 soo kabashada kelmad ayaa loo isticmaali karaa soo celinta gelitaanka boorsadaada. 4. Ka hor intaadan dhammayn tilaabada abuurista jeebka, xaqiiji inaad meel ku qorto hal laba xarfo erayo kelmadood ee weedha sida saxda ah. Weedho soo kabasho aad u fiican. 5. Waana taas, waad dhammaatay. Shandadaada boorsadaada qadaadiic badan ee aad samaysay ayaa hadda diyaar u ah in ay wax ka kaydiso lacagaha loo yaqaan cryptocurrencies in ka badan 30 blockchains oo ay ku jiraan lacagaha loo 133 yaqaano Bitcoin, Ethereum, BNB, XRP iyo qaar kaloo badan. 2500 aad nasiib wacan. Hadda waxaad haysataa boorso mobile ah oo aad ku iibsan karto ama isaga iibin karto lacagahan loo yaqaano cryptocurrency. Hardware wallet. Boorsooyinka hardware ka waa nooca ugu amniga badan ee boorsooyinka cryptocurrency ee aad isticmaali karto. Jeebka qalabku waxa uu ilaalinayaa furayaashaada in lagu kaydiyo qalab halkii lagu kaydin lahaa software ama internetka. Inta badan boorsooyinka qalabku waxay u shaqeeyaan si la mid ah flash drive. Waxaa lagu xidhi karaa kombuyuutar ama qalab kale iyada oo loo sii marayo USB drive. Tani waa mid ka mid ah faa'iidooyinka ugu weyn ee boorsada qalabka. Kuma xidhna internetka, markaa taasi waxay meesha ka saaraysaa nuglaanta amniga ee weyn. Shandad qalabeed waxaad abuurtaa weedh abuur si ay kaaga caawiso inaad gasho crypto-kaaga haddii aad lumiso qalabkaaga. Markaad abuurayso macaamil wax kala iibsiga, furahaaga gaarka ah weligii kama tegi doono qalabkaaga. Qalabku wuxuu codsadaa faahfaahinta wax kala iibsiga, kadibna wuxuu ansixiyaa xogta lafteeda. Sidan furahaaga gaarka ahi kama tegin qalabka, waa mid kuu badbaado ah. 135 aaladaha sida boorsada hardware Ledger waxay ku haboon yihiin codsiyo badan iyo tiknoolajiyada blockchain. Sidan waxaad kula shaqayn kartaa noocyada kala duwan ee crypto dhammaan hal qalab. Iyadoo ay suurtagal tahay in ay ka kharash badan tahay boorsada softwareka, boorsooyinka qalabku waxay bixiyaan ammaan badan. Waxaa si gaar ah loogu talinayaa kuwa haysta lacag badan oo crypto ah ama kuwaas oo hayn doona lacagtooda waqti dheer. Tusaale, haddii lacag badan oo crypto aad haysto, waxaa fiican in aad kala baxdo duulka sariflaha akoonkiisa oo aad ku shubato boorsadaada hardware ka ah. Noocyada walletka ee hardware: Cobo Vault, Ledger, SafePal, Trezor, Cobo Vault 136. Kuwani waa kuwa ugu caadsan maanta la isticmaalo. Aniga Ledgerka ayaan aad u isticmaalaa.
Waa kuwaan magacyadooda iyo website-kooda: 1 Ledger Nano, website www.ledger.com. 2 SafePal, koda mareegta shop SafePal iyo Brod. 3 Ellipal,